Guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga Al-Najaax, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, oo kulan wareed ku qabtay xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay dhowr arrimood. Ugu horeyn, waxa uu hambalyo u diray ardayda dhammaysatay sanadkan dugsiyada sare ee u diyaargaroobaya jaamacadaha dalka. Waxaanu si qoto dheer oo cilmiyeysan uga hadlay horumarka ay samaysay Jaamacadda Najaax oo jirtay muddo kooban.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadda Alle kadib, maanta taariikhdu ay tahay tirsiga Islaamku 30-kii bishii 12aad Dilxija 1439-ka, waafaqsan 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ugu talagalnay war-saxaafadeedkan inaanu kaga hadalno ama kaga hadlo anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Najaax, magaalada Burco, gobolka Togdheer, qodobadan soo socda. Ugu horreyn, waxaan hambalyo u dirayaa, soo dhoweynna aan u samaynaya dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaysatay ee gebagabaysay marxalad ka mida noloshooda, isuna diyaarinaya marxaladda ku xigta, marxaladda jaamacadda inay galaan. Waan u hambalyeynayaa iskuul kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta ay ka baxeen, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul inta u hadhay noloshooda. Jaamacad kastoo ay galaan iyo meel kasta ay tagaan, waxaan u rajaynayaa guul. Gaar ahaan Jaamacatu Najaax ciddii dooratana si gaara ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa waxbarasho tayo xaqiiqiya leh oo aan forgery ahayn. Qodobka labaad, waxaan doonaya kaga waramo sidii caadadu ay u ahayd Jaamacatu Najaax waqti walba inay soo bandhigaan jaamacadda halka wax u marayaan, maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad public ah oo communitygu uu leeyahay, ummaddu ay leedahay, aanay ahayn jaamacad cid gaari leedahay. Jaamacaddu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Waxaana u qabsoomay waxyaabo fara badan, hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga horumarka. Jaamacaddu run ahaantii waxa u socda dhisma iyo goob ay leedahay oo u gaara oo lacag $2,500,000 ay gelayso ayaa wejigeedii koowaad ama phase-kii koowaad uu gebagaba yahay. Waa guul runtii usoo hoyatay ummadda guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkaba. Jaamacadda waxaa kor u socda ardayda dooranaysa ee soo gelaysa jaamacaddan dooranaysa markay arkeen wanaagga yaalla iyo horumarka yaalla.
Guddoomiyaha Jaamacadda Najaax waxa uu sheegay in danyarta ay ka taageeraan dhinacyada waxbarashada, xilliyada qaarna ay gacan ka siiyaan duruufaha nololeed.
Waxaa u qabsoomay jaamacadda in ay ka qayb qaadatay waxyaabo badan oo bulshadu ay u baahantay. Waxay jaamacaddu sanad walba ummadda usoo bandhigtaa, dadka danyarta ay u qabataa suuq layaa Suuqul Khayri, kaasoo lagu caawinayo dadka danyarta ah oo la qabto bisha Ramadaan. Waxaa u qabsoomay jaamacadda inay tartanno kana qayb gasho, qaarna iyadoo ay qabato bisha Ramadaan. Tartan ugub ku ahaa wadanka, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan bahda waxbarashada jaamacadaha, ayay sanadka jaamacaddu qabatay, oo ahaa tartan sugaaneed afka Soomaaliga lagu nooleynayo ka qabsoomay iyo cilmi baaris wada socda oo runtii gobolka la odhan karayo ugub buu ku ahaa. Taasina runtii waxay ka tarjumaysaa jaamacaddu waxay tahay iyo waxay doonayso. Waxaa u qabsoomay tartan jaamacadaha loo qabtay oo aqoon isweydaarsiya inay jaamacaddu ku guulaysatay, oo iyadoo laga yaabo inay ugu da'yar tahay haddana ay noqotay jaamacaddii ku guulaysatay koobkii arrinkaa loogu talagalay. Waxaa jaamacadda usii socda horumarkeedii xagga dibadda iyo xidhiirka dibadda, iyo in ay scholarship ay bixiso ama ay dirto dibadda u dirto, ama ha noqdo shaqaalaheeda iyo macalimiinta ka shaqo gala oo aqoontooda kor loo sii qaadayo, darajooyinkooda kor loo sii qaadayo, ama ha noqoto arday. Suudaan oo kale dhowr jaamacadood baa cid aan dadaan anagu u diray, ama shaqaalaha jaamacadda iyo macalimiinta ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, tegay, qaar soo dhammaystay iyo qaar wadaba. Runtii guulaha kala duwan ay jaamacaddu ku tallaabsatay ee dhinacyo kala duwan taabanaya ay runtii ayaa jaamacadda u qabsoomay. Horumarkeeduna wuu socdaa, iyadoo ay jirto waxyaabo badan oo laga yaabo caqabada inay jiraan, haddana noloshu ma caqabada weydo. Muhiimaddu waxa weeye waxqabad aan kala go' lahayn iyo horumar loo fakarayo Laysku kalsoon yahay inay jaamacaddu runtii ay wado.
Doctor Faysal Maxamed Cali waxa uu sharaxay sababaha jaamacaduhu public iyo private ay ku noqon karaan iyo farqiga u dhexeeya jaamacadaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Qodobka kale aan ka hadli doono, insha Allahu tacaala, waa su-aal dad badan laga yaabo inay kusoo celceliyaan ama laga yaabo dadka qaarkood inay u sawiraan Jaamacatu Najaax inay tahay jaamacad gaar ah ama jaamacad private ah. Kelmadda la yidhahdo private iyo public ama jaamacaadka marka la isticmaalayo iyo iskuullada mid khaasa iyo mid xukuumadeed loo isticmaalo waa kelmad u baahan in la shiilo. Maxaa looga jeedaa? Maxaa public noqon karaya? Markeebaa jaamacadda la odhan karaya jaamacaddu waa public? Markeebaase la odhan karaya waa private? Caalamku jaamacadaha, dowladuhu waxay samaystaan jaamacado waxay leeyihiin, iyagoo ay fangareeyaan, iyagoo ay maamulaan, dowladda toos uga amar qaata, islamarkaana sida haalibkaa ay tahay in waxbarashadeedu free inay tahay. Jaamacadana waa jaamacado dan gaara loo aasaasay amaba waxa weeyaan ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay inay noqoto business iyo wax lamida waxa weeyaan loo aasaasay ama cid gaari ay leedahay. Run ahaantii qeexidda noocaasa haddii laysdul taago, Jaamacatu Najaax labada qaybood qaybtay bay ka mid tahay. Mana laga yaabaa jaamacado iyagu isxijinaya inay public yihiin oo xukuumadi leedahay inay uga nafci badan tahay Jaamacatu Najaax ummadda, mujtamaca iyo xukuumadda iyo qarankaba. Jaamacatu Najaax cid gaaroo sheegan kartaa ma jirto, mana jirto. Dastuurkeeda kuma qorayn cid gaar inay leedahay. Ciddaa gaari noocay doonto ha noqoto, ama ha ku salaysnaado urur, ama ha ku salaysnaado qabiil, ama ha ku salaysnaado maal, cid gaaroo leh ma jirto Jaamacatu Najaax. Waa jaamacad ummaddu leedahay. In cidi maamusho iyo lahaanshuhuna way kala duwan yihiin. Maamulka cidan baa maamulaysa, qof iyo laba iyo saddexun baa maamulaya, laakiin lahaanshuhu ummadda ayaa leh. Waxaa laga yaabaa Jaamacatu Najaax waxay ummadda siinayso ee ay gelinayso marka la eego jaamacado badan oo xukuumadda isxijinaya inay jaamacaddu uga nafci badantay, maadaama dadkeenu danyar ugu badan yahay, asalna ay tahay waxbarashadu inay free noqoto, laakiin duruufo jira laga yaabo maanta inay waxbarashadu 90% ay tahay lacag ay tahay, ummadduna ay u baahan tahay wax waxgashada. Jaamacatu Najaax sanad walba waxay bixisaa scholarship aad iyo aad u badan oo aan isleeyahay jaamacad la midi ma jirto, ama public ha sheegato ama private ha sheegato. Jaamacaddu waxay bixisay sanadkii ugu dambeeyey imika dhammaaday ee 2017-18 56 arday bay free ugu dhigtay. 56 arday ayaa jaamacadda maanta dhigta oo sanadkii imika dhammaaday scholarship jaamacaddu ay siisay. Waxaan filaya inaan la soo helin jaamacad sanad keliya lambarka intaa leeg free ku bixisa, marka laga reebo kuwaanu dibadaha u diray. Haddaba waxa su-aashu ay tahay, ma jaamacadda sidaa u shaqaynaysa ee ummadda nafcigaa ugu jirta ma iyada xukuumi ah mise waa private?
Gudoomiyaha jaamacadda Najaax ayaa sidoo kale ka hadlay xeeldheerayaasha noocyada cilmiga ee wax ka dhiga Jaamacatu Najaax oo intooda badan sita shahaadada PhD-ga ee noocyada cilmiga.
Waxaan doonayaa kale inaan ka hadlo jaamacaddu kaadir cilmiya bay haysataa, aqoon-yahan ku filan bay haysataa. Waxyaabaha jaamacadaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah cidda wax ka dhigaysa. Waxaa laga yaabaa jaamacado maanta public sheeganaya in badanna shaqaynaya inaanay haysan kaadirka ama aqoon-yahanka Soomaali iyo Soomaali keyrkeedba ee Jaamacatu Najaax ay haysato. Waxaa ka howlgala 8 PhD. U malayn maayo cid joogta Somaliland faculty keliya ama laba faculty keliya in 8 PhD laga helo, u malayn maayo inay jirto. Inta kale waxaa ka badan inta master haysa islamarkaana PhD-ga diyaarinaysa, laakiin sideedaasi waa sideedda aanu hubsannay shahaadooyinkooda iyo jaamacadahay ka soo baxeen.
Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali waxa uu ku taliyey in jaamacaduhu ku tartamaan tayada waxbarashada, korinta garaadka bulshada iyo dhiirigelinta da'yarta soo koraysa oo lagu dhiirigeliyo barashada tacliinta sare.
Waxaan usoo jeedinayaa marka jaamacadaha tartanka marka la tartamayo, tartanku mid wanaagsan iyo mid khariban buu leeyahay. Wanaagsan ee loo baahan yahay waxa weeye qof waliba inuu soo bandhigo waxa ugu wanaagsan ee uu hayo, kuna dadaalo inuu wuxuu hayo wax ka sii fiican inuu mar walba soo kordhiyo. Laakiin tartanku ma aha adigoo waxba haynin kii waxayay inaad wax ka sheegto ama kii isagoo hore u socday inaad damacdo inaad lugta qabato. Kaasi tartan ma aha, kaasi waa xaasidnimo iyo khiyaamo.
Saa daraaddeed Jaamacatu Najaax iyo jaamacadaha kaleba waxaan usoo jeedinayaa in aan ubadka iyo ubaxa qarankani leeyahay soo socda inaan la khiyaamayn ee loo keeno wax xaqiiqi ah, kuwa wax xaqiiqiga hayana inaan la xagaldaacin oo waxa weeye la xaasidine in lagu taageero ayaan iyagana ayaan kula dardaarmayaa jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhammaan dadka ku waxa weeye mashquulsan waxyaabaha horumarka noqon karaya, inaan horumarku aanu baydhin ama aanu khaldamin, uu noqdo tartankuna tartan xalaala uu noqdo, tartan shariifa uu noqdo, tartan ku salaysan qiyam iyo aqoon uu noqday, aanu noqon waxa weeye sheegasho laga yaabo inaan wax badani ka jirin. Jaamacaddan insha Allahu tacala Najaax guul bay u rajaynaysaa qaranka oo dhan, mujtamaca oo dhan, ardayda oo dhan, bahda waxbarashada, laga bilaabo wasaaradda waxbarashada, komishinka qaranka ee tacliinta sare, jaamacadaha fiilkan ku wada jiro ama aanu ummadda u wada shaqaynayno, dhammaantood guul baan u rajaynayaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha jaamacadda Al-Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo xafladda qalinjabinta dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabisa jaamacadda Islaamiga Al-Najaax.
Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka iclaamiyo soo jaamacadda guulahay gaadhay ka mid ah in ardaydii ugu horeysay ay ka takharujayaan ama ay dhammeeyeen jaamacadda Annajaax, in loo qabanayo xafladii takharujka ama qalinjabinta, taasoo ku beegan 27-ka bishan sagaalaad aynu ku jirno, maalin Khamiisa, biidn Illahi tacaala. Taasina runtii waa guul kale u qabsoontay in 27-ka bishan sagaalaad la qaban doono xafladii qalinjabinta ardayda ugu horeysay ee jaamacadda ka qalinjabisa. Ballanteenna iyo shicaarkeenna iyo halkudhigeennuna ha noqdo in horumarka laga wada shaqeeyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Burco.